Waxa iga dambeeya waa kumanaan ciidamada booliiska Soomaaliya kuwooda aan hubaysnayn ee budadka wato, kuwaasoo loogu talagalay in arbushaada ay ka hortagaan iyo waxyaabaha kale ee ka dhacaya garoonka. Halkan waa tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Waxay ku hoolan yihiin amba loo keenay loona soo diyaariyey inay ka hortagaan inay isbuuran shacabka caasimadda ee galabta imaanaya halkan si ay u daawadaan kulanka saaxiibtinimada ah ee u dhexeeya laguna soo dhaweynayaba xidigaha kale ah Etu JJ Okocha iyo sidoo kale Emmanuel Adebayor. Waxyaabaha naadirka ah ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamadu aysan hubaysnayn, budadna aysan budadle ay wataan, kuwaas oo loogu talagalay cadceeduna u taagan yihiin si ay u kala dhiciyaan shacabka caasimadda ee halkan waa tuulada ciyaaraha imaanaya. Daawade, booliiskeenu Soomaaliya sidaad ku ogeed maanta wuu ka duwan yahay. Waxaad arkaysaa booliis budad wato oo dadka kala dhicinaya aan hubka wadan, taasoo ay kugu muujinayso halka ammaanka Soomaaliya meesha oo maraya ay ku sugan tahay. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, tuulada ciyaaraha, Muqdisho.